Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariisi dusheenna ha ahaato iyo barakooyinka Rabbigeen dhammaantiin meel kastoo aad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo naga waramayo Leylatulqadri iyo axkaamteeda iyo habeenka ay tahay hameenada soo socda ee aynu sugayno, annagoo usii socono dhammaadka Ramadaanka. Mar haddaad dhammaadka Ramadaanka usii socotidna, dee Leylatulqadri baa habeenadaas ka mid a. Laakiin malaha iyo sida xooga badan xaggey ku jirtaa, maxay tahay axkaamteeduna, maxay noqon karaan, ayaa rabaa muuqaalka kan in aan idinkula wadaago. Habeen gargaar weeye, waa habeen nasri ah. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa habeenkaa ducooyinkeeda iyo soo gelitaankeeda iyo bey-adeedu inay saameyso, ay saameeyaan jiritaanka xanuunka kan ee adduunka halakeeyey, say u baabi'iso biidni illaahi. Gargaar baanu sugaynaa haddii Rabbi ogolaado. Waa habeenkii gargaarka, nasri baa soo socda ee bishaaraysta insha Allahu tacaala. Xanibaadda waa ka bixi doontaan haddii Rabbi ogolaado. Ilaahay habeen kastaoo bishaan ka mida dad buu naarta ka xoreeya, kuwaasoo naarta waajibsaday, mutaystay. Hase ahaatee habeenkaas iyo habeenada ka dambeeya Ramadaanka ugu dambeeya intaa laba jibaar iyo in ka badan ayuu Rabbi ka xoreeya. Ilaahay dhammaanteen kuwaasi ha inagu daro. Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis dhahaya: qofka Ramadaan usoo galo isagoo caafimaad qaba oo muslima, maalinkiisa sooma, habeenkiisa tukada, ka akhrista wardi wax un wuxuu ka awoodo qur-aan, salaadna ka tukada, indhihiisana xumaanta ka ilaaliya, xubinkiisa tarankana xafida, carabkiisana xafida, qacantiisana xafida, salaadiisana uu xafido, jamaaco iyo meel kastuu ku xafidi karaba, jamcadana waqti hore aado, bisha dhammaanteed qofkaasi wuu soomay, wuuna kasoo baxay imtixaankii, ajirkiina wuu dhammaystirtay, Leylatulqadrina waa haleelay oo wuu gaaray, wuxuuna ku guulaystay abaalmarinta Rabbulcaalamiin. Abaalmarinta Ilaahayna oma dhiganto abaalmarinaha boqoradu ay bixiyaan iyo dowladaha iyo shirkadaha ay dadka kale ay siiyaan, ay ku gartaan hal abuur iyo waxyaala iyo karti ay ugu abaalmarinayaan. Waa ka duwanta taas, ka weynta. Marka waxaa garatay intaa haddaad samaysid Leylatulqadrina haleeshayba. Intaa haddaad samaysid, dib u dhegeyso, dib ugu cesho mar kale erayada aynu soo marnay. Ilaahay idinkiis, qofka aan loo dambi dhaafin bisha tan, dhammaanteen Rabbi ha noo dambi dhaafee, goorma ayaa loo dambi dhaafaya? Adiguba isweydiiye. Qofka Leylatulqadri ducadiisa iyo muraadkiisa la celiyey, goorma ayaa la fasaxayaa oo Ilaahay aqbalaya? Goorma ayuu ishagaajinayaa oo istoosinayaa qofka bisha tan aan istoosin oo aan ishagaajin? Ninkii la oran jiray Kacbul Axbaar oo taabici weyna, saxaabo badanna soo gaaray, wuxuu yidhi: qofka sooma Ramadaan isagoo naftiisa ugu sheekaynaya markii Ramadaan uu dhammaado inuusan Ilaahay caasinayn. Inta badan ereyadaas culimmadu markay leeyihiin, macnaheedu waxaa loo jeedaa inuusan xitaa hadduu macaasida galo uusan sii soco kusii socon oo toobad keeno, uusan macaasida macaansan. Dakhala aljanna, janno ayuu galay, jannada ayuu galaa xisaab la-aan iyo su-aal la-aan. Qofkase Ramadaanka sooma isagoo naftiisa ugu sheekaynaya "Allow yaa naga dhameeya dembiga aan sameeye", wuxuu yidhi soomkiisu waa lagu soo celiyey, lagama aqbalin. Kacbul Axbaarna ogow, diimihii hore oo Towraad, kitaabkii Muuse aad buu u yaqaanay, culammadii reer Bani Israiil buuna ka mid ahaa. Rubamaa laga yaabaa arrimahaas halkaa inay kasoo gaareen. Ilaahay ha u naxariistay. Marka fadliga habeenkaasi iyo Ramadaan guud ahaanba waa mid aad iyo aada u muhiimsan. Habeenka inuu ka warramayno waa habeenkii Ilaahay uu qur-aankiisa soo dejiyey. Loomana jeedo dhulka ee waxaa loo jeedaa lawxul maxfuudkii kore ee Ilaahay agtiisa yaalay. Qur-aankii si jumlo ah oo dhammaystiran baa looga soo qaaday, dhinacan samadana soo xigtaa la keenay. Halkaas ayaa 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nabi laga dhigay in looga soo dejinayo, iyadoo hadba waaqaca dhacdo iyo wixii lamidkaa looga jawaabayo. Marka soo dejinta habeenkii la soo dejiyo waxaa loo jeedaa xagga sare oo dhexdan la keenay. Marka waa habeenkii Ilahay qur-aankiisa soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ku fadilay oo uu kaga saramarsiiyey habeenada kale inuu qur-aankiisa kariimkaa habeenkaasi kasoo qaaday oo laga soo qoray lawxul maxfuudka. Sida qur-aankaba ku xusanba, 1000 bilood camal khayriya oo la sameeyo ayaa habeenkaa mid la sameeya ka khayr badan. Subxaana Allah. Marka waa farxad iyo caafimaad iyo cibaado iswata, waana fadliga ay habeenka kan tilmaamayso. Fadligeeda waxaa ka mid a malaa'igta iyo malakul Jibriil ayaa habeenkaa soo dega si ay barakada iyo farxadda iyo barwaaqada iyo rayrayntu dhulka u camirto iyo deganaanshuhu halkaas.
Waa habeenka ay addoomuhu ku tartarmaan ama ay ku baratamaan cibaadooyinka kala duwan iyo acmaasha saalixa si ay u gaaraan makfirada Ilaahay iyo dembi dhaafka Rabbi, kadibna ay soo degto naxariistiisa, Ilaahayna uu noo dhaafo ama u dhaafo dunuubta waaweyn addoomihiisa. Fadligeeda waxaa ka mid ah waa habeen nabadgelyo iyo ammaan, qalbigaada xataa xasiloor heli doona insha Allahu tacaala. Aafooyinka iyo xanuunada ayaa laga ammaan helayaa. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa habeenkaas in cudurka kan la yiraahdo wixii habeenkaa ka dambeeyey faafitaankiisii waa yaraaday ama waa dabar jarmi rabaa insha Allahu tacaala. Rabbi baa yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina inaa kunna mursiliin. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay kitaabka cade, annagu waxaynu soo dejinnay kitaabkan habeen barakaysan oo aynu ummadda ugu digayno. Habeenkaas ayaa la kala saaraa arrimo badan, xukun badan la gaaraa oo Ilaahay agtiisa ka yimaada. Rabbi wuxuu yidhi: anigaa wax kastoo dhacaya soo dirnay oo Qur-aanku ka mid yahay. Marka waa habeen sharaf badan, habeen Rabbi uu addoomihiisa ku farxayo, habeen Alla uu ka abaalmarinayo kuwa shaqaynaya shaqada ay qabanayaan, daacooyinka ay samaynayaan, thawaab iyo ajar ka siin doono, habeen ducada la aqbalayo si gooniya loo dhageysanayo, habeen insha Allahu tacaala Ilaahay si gooniya dantaada u fulin doono, habeen oo nuurku sidaa ugu soo degdegaya mu'miniinta, malaa'igtuna ay u kaydinayaan dadka sooman waxyaalo badan oo khayriyaada, Ilaahayna ay uga dalbayaan dembi dhaaf. Xikmadda habeenka kan ee malaa'igtu soo degayso waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa aslanba ninka madaxda markuu deegaan booqanayo ama guri uu tegi rabo, waa laga hormaraa, waa loo sii diyaariyaa, waa lasii nadiifiyaa, hordhic baa loo noqdaa. Marka Ilaahay naxariistiisa iyo barwaaqadiisa soo socota, malaa'igtu hordhac bay u tahayoo way usii diyaarinaysaa, waa lasii diiwaangelinayaa dadka. Marka diiwaangelinta hameenkaas Ilaahay dhammaanteen ha nagu daro. Waxaa kaloo halkaa ku xusan in Ilaahay leeyahay: malaa'igtaydiyay hoos u dega, dhulka taga, orda soo fiiriya addoommaha tiraahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Addoommahaan markaan khaliif baan samaynaya aad tidhaahdeen, ma qof ardada fasaadinaya samaynaysaa? Orda soo fiiriya kuwa aan fasaadin adduunka ku jiro Ilaahay baryaya, soo arka, indhihiina macalin hayda noqdeen. Saasna waa ujeed noqon karaa. Marka habeenka wuxuu leeyahay Rabbi: aada halkaas si aad u aragtaan kuwa sujuudsan, kuwa rukuucsan, kuwa taagan, si aad u garataan cilmigayga qarsoon kaydka ku jira ee aan adinku horay u ogeyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Subxaana Allah, dembigiisii hore waa la dhaafaa qofka Ramadaan sooma, habeenka leylatulqadri istaaga. Ilaahay wuu soo fiirinaya habeenka leylatulqadri ummatu Muxamed ee mu'miniinta ah, markaasuu cafinaya. Subxaana Allah, Ilaahay waa cafinaya ummatu Muxamed oo dhan, nooc kasta yihiin, rag iyo dumar, madow, cadaan, carab, cajam, ummatu Muxamed oo dhan mu'miniinta Ilaahay waa soo fiirinaya, markaasuu cafinaya oo uu saamaxaya oo uu naxariisanaya. Ilaa riwaayaddu waxay tilmaantay afar mooyaane. Subxaana Allah, afartaa looma dambi dhaafo, looma naxariisto. Waa qof daraagis iyo khamro joogteeyo laasimay, qof waalidkii ku caasiyey, qof qof kale cadaawad ay kala dhaxayso mu'mina, iyo kan qaraabadiisa gooyay. Afartaa looma dambi dhaafo habeenkaas, sida nabiga xadiiskaasi looga wariyay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay naguma sifeeya afartaas. Haddaad isku tuhmaysidna haddaba intaan la gaarin ka takhallus sifadaa xun, mid naxariista Ilaahay kaa fogeynaysa weeye. Habeenkaasi ducadaa wax walba ka muhiimsan, xitaa salaada habeenka leylatulqadri ducadaa ka muhiimsan. Sufyaan Thawri oo caalim hore wuxuu yidhi: ducada ayaan ka jeclahay habeenkaasi wax walba, xitaa salaad, laanna su-aasha habeenkaasi in Ilaahay waafaqo jawaabteeda ayaan rajaynayaa buu yidhi. Hase ahaatee qofna qur-aankaa u fiican, qofna ducadaa u fiican, qof inuu fakaro weeye, qof inuu yani khushuuco khalwo sameeyo wey, qofba si weeye. Waana midii tiri Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee, rasuulka Ilaahay haddaan habeenkaa haleelo ama aan isdareensiiyo inuu habeenkaasi caawadoo kale yahay, maxaa akhristaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Subxaan Allah, cafi baa laga bilaabaya, waa duco. Ma dhihin rasuulka Ilahay qur-aan ka akhriso, ka akhriso, ka akhriso, ma dhihin. Intaan bas dhah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahuna cafi dhammaanteen.
Cafin baa halka yani tilmaamaya xadiisku, waa ducadii. Habeenkaasi qofka Ilaahay khayrkeeda seejiyo, khayr oo dhan wuu seegay. Xitaa haweeneyda umusha iyo midda xaydka qabta iyo qofka musaafirka iyo kan hurda xitaa nasiib buu habeenkaasi ku leeyahay. Subxaan Allah. Saa darteed ba culimada qaarkood waxay dhahaan markii su-aasha noocaasa la weydiiyey, qofka Ilaahay camalkiisa aqbalo nasiibkiisa habeenkaasi wuu siin doonaa. Haweeneyda umusha, tan xaydka qabta, qofka musaafirka, kan hurda, haddii markii hore dadaali jireen ciladan ay hadda ka carqaladaysay, Ilaahay nasiib buu ka siin doonaa biidn illah. Waxay culimmadu dhahaan marka habeenkaasi haddii aada caawo kale tuhmaysid in aada isqurxisid, isbaraafuumisid, masaajidka la qurxiyo, maasha Allah, habeenka lagu rajo wen yahay, aada qubaysatid, dhar quruxsan aada xiratid, sida ciidda iyo jumcadoo kale aada usoo dhaweysid, maasha Allah. Ilaahina wuxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastoo tukanaysaan salaad walba, bila aadanoo quruxdiina qaata, habeenkaasana ka mid a. Saas darteed taabiciintan la yidhaahdo, la kala yidhaahdo Thaabit Albunani wa Xumayd Altawiil, Ilaahay ka wada raalli noqdee, dharka kuwa ugu quruxsan bay xiran jireen marka habeenkaas uu soo galo, wayna iscarfin jireen, masaajidana waa la nuurin jiro, waa la dhaqi jiro, waa la nadiifin jiro, waa la cafrin jiro, waa la uunin jiray, maasha Allah. Xitaa saxaabiga la yidhaahdo Tamiim Addaari waxaa laga wariyey inuu soo gatay dhar lacag badan uu ka bixiyay, 1000 dirham, waa lacag badan. Habeenkaa unbuu u xiran jiray bas, habeenka lagu rajo wen yahay Laylatulqadri ayuu u xiran jiray. Ilaahay ka raali noqdo. Waa saxaabi asaga laftarkiisu. Riwaayadaha la weeday waxaa ka mid ah Suxufu Ibraahim waxaa lasoo dejiyey habeenka bisha Ramadaan ugu horeeya. Towraad waxaa lasoo dejiyey 6da Ramadaan markay marayso. Injiil waxaa lasoo dejiyey 13 Ramadaan markuu ahaa. Qur-aankana waxaa lasoo dejiyey 24 markuu Ramadaan baxay. Halkaa culamada qaar waxay ka qaateen markii riwaayadaas in 24-ka ay ku aadan tahay. Waxaana ka mid ahaa Anas binu Malik, Alxasan Albasri iyo reer Basra culimadoodii 24-kaas ayay dhihi jireen. Qaarna waxay dhaheen maya, waa 23. Horta xaqiiqada saxda waxa weeye 10-ka dambe inay ku jirto. Qaara habeenimo kale, habeeno kale ka dhigay 16-ka, 17-ka, habeenada kale, laakiin sida saxda 10-ka ugu dambeeya wey. 10-kaas ayaa laysku maandhaafay. Ay qaar leeyihiin tirooyinka kisiga, ay qaar habeeno qaar doorteen, ay qaarna leeyihiin way kala guurtaa, xitaa kisigoo keliya ma gashee, habeenada simanna way gashaa. Sanadkii hore habeenkii ahayd sanadkan ma noqonayso, laakiin inta badan waxaa la isku raacsan yahay 10-ka ugu dambeeya. 10-ka haddaa xagsatid kumaysa dhaafin Laylatulqadri. Walidaalika culimadu aad iyo aada iskugu khilaafeen habeenkay tahay. Masaa-isha ugu khilaafka badan ayay ka mid tahay Laylatulqadri habeenkay tahay, masaa-isha ugu khilaafka badan. In ka badan 50 madhab ama qowl wax ku dhow baa ku jira, sida Ibn Xajar Fatxulbaari uu ku sheegay raxmatullahi caleyh. Ujeedaduna waa maxay? Qaalinimadeeda wey. Nin walba wuxuu rajaynayaa sidii saxdahay asagoo inuu ku habsado. Waxaa loo dadaala marka waad aragtay qiimaha uu leeyahay. Laakiin nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ku dadaala, halkaa ka raadiye. Faidaa dacufa axadukum aw cajaza, hadduu qaarkiin daciifo oo iska wahsado oo habeenka 10-kaas inuu dadaalo uu kari waayo ayagoo dhan, falaa yuqlabanna cala sabci albawaaqi, toddobada harsan yaan looga qaalib noqon oo aan looga adkaan. Toddobada harsan marka waa maxay? Labaa ku jirta hadal meeshaas. Waxaa loo jeedaa 23-ka oo 7 Ramadaan harsan yahay, ama waxaa loo jeedaa 27-ka oo 3 harsan yahay. Labada way noqon kartaa. Nabiga saxaabadiisu maalinba wuxuu weydiiyey Ramadaan imisuu marayaa, markaase waxay dhaheen 22, sideedna waa harsan tahay. Markaasuu yidhi maya, 22 way tagtay oo sax, laakiin 7 harsan, halkaasi ka raadiya Laylatulqadri, sida nabigeena uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Shaafici isagu wuxuu qabaa in habeenka 21 ay tahay. Madhab kalena waa laga sheegaa ama hadal kale waa laga sheegaa oo dhahaya 23. Intaa waxaa lagu wareegsanaya 10-kii ugu dambeeyey ayaa la kala boobaya. Dhinacaadaadna ka boob biidni illah oo khayrka u dadaal. Fastabiqu lkhayraat. Sadaqada hameenkaa baxsatay sadaqooyinka kale laba mid ah, halka ragcaa tukatay hameenka habeenada kale laba mid ah. Haddii Alla ka oran yahay ducada habeenkaa ducaysatay habeenada kale laba mid ah. Marka habeen qaaliya wey. Rabbi wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Weyninka iyo cadamada ay habeenkan leedahay iyo siday u sharaf badan tahay buu Ilaahay ka sheegay, ka waramay. Malaa'igtu in dhulka ciriirin doonaan ay ku badan doonaan buu Rabbi sheegay.
Qadarkuna ujeedadiisu waa xukun waxaa loo jeedo, ama qof aan qadar lahayn iyo sharaf baa Ilaahay habeenkaasi sharaf u yeelaa, ama habeenkaasi kitaabka qadarkiisa qadarka badan ee sharafta badan buu Ilaahay soo dejiyey. Intaba waa la sheegay. Abu Hureyra wuxuu yidhi habeenkaasi malaa'igta ciidda waa ka tira badan yihiin, ruuxduna waa Jibriil sida ay u badan yihiin culimadu. Qaarna waxay dhaheen waxaa loo jeedaa malag gooniyo habeenkaas soo dega, qaarna waxay dhaheen waa koox malaa'igta ka mid oo malaa'igta kale aysan weligood arkin oo habeenkaa aan ahayn. Intaba waa lagu tilmaamay, lakin waxaa loo badan waa Jibriil inuu yahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Ujeedada waxay tilmaamay culimadu inay tahay yacni xanuun ma dhacayo, shaydaanna lama soo dirayo. Waxaa kaloo la tilmaamay khayr iyo baraka inay tahay. Hase ahaatee habeenka ugu sii rajada badan waa 27-ka. 27-ka habeenka Ramadaan yahay, habeenkaasaa loogu rajo wen yahay, habeenkaasaa ugu dhow, habeenkaasaa loogu filid og yahay biidni illah. Culimmada halkaa akiday ee raacayna daliilo badan oo ku qancinayay sheegeen, mid xisaab leh, mid taariikh leh, mid waaqicooyin dhacay leh, mid xadiis leh oo daliil ay sheegeen. Waxaana ka mid ah inay dhaheen toddobada shayga la yidhaahdo Ilaahay si gooniyo u sheegay axkaam badan. Waxay dhaheen 17-ka inay tahay waxaan ka dareenay toddobada si gooniya horta loo sheegayo. Kacbada 7 jeera la dawaafaa, samaawaadku waa toddobo, dhulku waa toddobo, waxyaalo badan oo adigu toddobo toddobo ah, tiro badan ayaa maaragtay la sheegay. Saa darteed toddobada halkaa laga raacay. Ibn Cabaas baana ka mid ah arrimaha noocaasa dadka tilmaamay. Waxay sheegeen taariikhdana haweeney fadhiid ahayd oo curyaanhay oo aan kici jirin ayaa habeenka Ilaahay bariday 27-ka, Ilaahayna waa socodsiiyey. Mid indhala ayaa Ilaahay indhihiisa u soo celiyey intuu baryay habeenkaas. Waa qocooyin badan oo salafkii hore, dadka hore saalixiinta ka dhacay, waa la sheegay oo waa la tilmaamay arrinta tan markii laga warramayay. Qaar mucjisooyin bay arkeen badda ku saabsan, qaar waxay arkeen mucjisooyin hawada ku saabsan iyo samada wax kasoo togay, albaab la furayo. Yacni dadka hore wanaagsan ee saalixiinta ah Ilaahay u dhowaa. Kuwa dambe culimmada ka mid a waxay dhaheen 27 inay tahay suuratu Qadri ama ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Meel laba meelood oo ka mid aan ka fahnay. Midda hore waxa weeye Ilaahay Leylatulqadri suuradda wuxuu ku sheegay saddex jeer: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylat lqadri. Saddex jeer buu Ilaahay ku sheegay ereyga leylatulqadri suuraddaas. Leylatulqadri marka aynu xuruuftooda tirinana waa sagaal xaraf. Leylatulqadri, laamka, ya-da, laamka kale, ta'da, alqadar alifka ugu horeeyo, laamka ku xigo, qaafka, daalka, ra'da, sagaal xaraf weeye. Waxay dhaheen marka sagaal haddii lagu dhufto saddex maxay noqotaa? Saddex haddii sagaal lagu dhufto waa imisa? Waa 27. Halkaa waa kasoo qaadanay dheh. Waxaan kaloo kasoo qaadanay bay dhaheen salaamun hiya, leanna bay dhaheen kelimadda ah hiya waxaa loo jeedaa damiirka u noqonaya leylatulqadri oo ah hiya leylatulqadri. Ereygaas oo hiyana kelmadaha kala duwan markaynu tirino waa kelmadda 27aad suuradda, leanna suuraddu waa 30 kelmadood. Ina anzalnahu fi leylati alqadri jumlo kastoo iswadataa kelmad la yihahda 30 kelmadood wey. Hiya marka waa kelmadda ama waa jumladda 27aad, leylatulqadri baana loo jeedaa. Halkaasna waa kasoo qaadanaya dheh. Subxaanaka ya rabbi. Iyo arrimo tiro badan oo ay sheegeen oo haddaynu sii wadno dee waqtigu naga dheeraanayo, casharku aada u ballaaranayo. Si kastay noqotaba 10-ka haddaa ka qaniimaysatid waa la hubaa inaad haleeshay leylatulqadri. Ilaahay ducada iyo khayrka naga aqbale. Rabbi ha naga yeelo dhammaanteen kuwa farxada oo qosla oo faa'iidaysta oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba ka faa'iidaysta. Ilaahay idinkiis fursadaha iyo jaanisyada soo marayana kuwa ka qaniimaysta Allah ha naga yeelo. Leylatulqadri Rabbi qadarta uu xukumi doonaa ha noogu daro in aafadana haysata uu naga dulqaado, ammaan, deganaansho, irsaaqad, barako, khayr, gargaar Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteen. Meel kastoad ku sugan tihiinba Rabbigay haydan xafido. Gurigaada uga faa'iidayso, iska ducayso, mar Qur-aan iska akhriso, mar iska tuko, marba wixii markaasi aada awoodi samee insha Allah. Ilaahayna niyadda u wanaaji, malahaada wanaagsan buu Ilaahay la jiraaye. Baaraka Allahu fiikum.